Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ganacsiga ee warka TV-ga Universal oo idinkaga imaaneysa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Anigoo Askari Maxamuud Timacade ayaa idin aqrin doona xubinta ganacsiga. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu aleedma waxaa ka mid ah: Shirkadda Safaricom ayaa sheegtay in 10 milyan ee u celin doonta macaamiisheeda. Shirkadda isgaarsiinta Safaricom ayaa shaacisay in magdhow ay siinaysa qaar ka mid a macaamiisheeda kuwa ay khasaare kasoo gaartay markii ay xaqiijiyeen natiijada dugsiyada hoose dhexe ee dalka, iyagoo isticmaalaya lambarka fariinta gaaban ee 22252. Macaamiisha ayaa waxaa lagu sheegay in dhowr mar ay ku celceliyeen darida fariinta gaaban iyadoo ay cillad ka timid qadkaasi sida ay ku khasaaray lacagtooda. Ardayda ayaa ku tartamaya tirada fariinta gaaban si ay u hubiyaan kaalimaha ay ka galeen natiijada imtixaanka ee KCPE. Walow hadalkooda uu yimid adeegsiga dadka adeegsanayay qadadkaasi fariinta gaaban ayaa min halkii fariin ugu gacayay lacag dhan 25 milyan ilaa iyo 424 oo macaamiil ayaa lacag sidaa ugu gubatay. Lacag dhan 10 milyan ayaa shirkadda sheegtay inay u celin doonto macaamiisheeda waxyeelada kasoo gaartay cilada xagga farsamada ah. Shirkadda Safaricom ayaa ah shirkadaha isgaarsiinta ee ugu waaweyn ka howlgala gudaha dalka Kenya. Qodobka kale aa ku daawanaysaan xubinta ganacsiga waxaa ka mid ah: qiimaha dalka Masar laga iibiyey sigaarka ayaa sare loo qaaday kadib markii shirkadaha soo saara tubaakadii sigaarka ee dowladda canshuur kordhin ay ku sameysay. Kambaniga ugu waaweyn ee sigaarka soo saara dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday inuu sare u qaadayo qiimaha sigaarka kadib markii dowladda dalkaasi sheegtay in la kordhinayo canshuurta laga qaadayo warshadaha sigaarka farsameeyo. War qoraala oo kasoo baxay mas-uuliyiinta kambaniga ayaa lagu sheegay in qiimaha sare loo qaadayo 21.7%. Qiimo kororkan lagu sameeyey sigaarka ayaa imaanaya kadib markii dowladda dalka Masar ay soo saartay awaamiir sare loogu qaadayo canshuuraha laga qaado shirkadahaasi iyo kambaniyada farsameeya tubaakada. Ma cadda in canshuuro kordhinta dowladda soo rogtay ee qeyb ka yihiin warshadaha kale oo iyaguna sameeyay sigaarka, kuwa oo ka howlgala gudaha waddanka Masar balse laga leeyahay dalal kale. Dalka Masar ayaa la daalaadhacaya dhaqaale xumi badan oo dalka soo food saartay, iyada oo deymo badan ka qaatay hay-adaha lacagta adduunka. Qodobkaas ayaa u dambeeyey xubinta ganacsiga warka oo idinkaga imaaneysa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Anigoo Askari Maxamuud Timacade ayaa xubinta idiin soo saaray idiin akhrinayay. Intaa xubintan xubin lamida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.